Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka ee arrimaha Soomaaliya oo mar walba aad kala socotaan Waddanka TV. Siyaasi Cabdicasiis Xasan Giyaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka ayaa ka hadlay daandaansiga dowladda Kenya ay ku hayso ummadda iyo dowladda Soomaaliya, si dowladda Kenya looga aarsado go'aankeedii ahaa in diyaaradaha Muqdisho ka baxa ay sii maraan magaalada Wajiya. Ayaa isna soo jeediyey in ay dhammaan diyaaradaha jaadka wada lagu amro inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ammaankooda iyo waxyaabaha ay wadaan loo xaqiijiyo. Wuxuu sheegay inay taasi culays ku noqon doonto ganacsatada diyaaradaha leh, haddii muddo 2 bilood ah sidaasi lagu hayana ay qayladhaan ku celin doonaan dowladda Kenya, taasina ay qasbi doonto in ay Kenya ka laabato go'aankeedii hore. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in diyaaradaha jaadka haddii lagu amro inay soo maraan dhammaantood Muqdisho, inaan lagu canshuuri doonin Muqdisho, maadaama canshuurtaasi ay leeyihiin maamul goboleedyada dalka. Daandaansiga Kenya waa kasii darayaa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana kula talin lahaa dowladda in diyaaradaha qaadka keena oo tira ahaan gaaraya 19 diyaaradood iyo kuwa goboleedyada geeya dhammaan lagu amro inay Xamar soo maraan si loo sugo amniga ama security consultation. Wuxuu ugu yeeray arrinkaas waxay culays saaraysaa ganacsatada diyaaradaha iskale qaadka. Haddii 2 bilood intaasi la sameeyo, waxaa shaki ku jirin in ayaguna joojinayaan in Waji lasii marsiiyo dadka ku tegaya Soomaaliya oo aadaya ee magaalada Nairobi. Kenya ayaa ka baxday heshiis horay u dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo dhigayay in diyaaradaha ka taga magaalada Muqdisho inay hoos tagaan magaalada Nairobi. Waxaana lagu waramayaa in culeysyada Kenya ay saarayso dowladda Soomaaliya inay ku doonayso ka laabashada dacwadda badda ee ICJ ee hortaala. Daawadayaal, wixii wararkaasi kusoo kordha waxaad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed doorashooyinka Galmudug, iyadoo ugu baaqday madaxda Galmudug in doorashooyinkaasi lagu qabto muddadii loo asteeyey. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sheegtay in loo baahan yahay hanaan doorasho oo hufan kana turjumaysa dimuqraadiyadda iyo tartanka furan. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sheegtay in muddada xilhaynta dastuuriga ah ee madaxda maamul goboleedyada Galmudug ay ku eg tahay 4ta Julaay ee soo socota, sidaasi darteedna ay ku baaqday shirweyne dib u heshiisiin oo lagu xaliyo arrimaha Galmudug, kaasoo ay isugu imaanayaan dhammaan waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka, laguna magacaabo guddi farsamo oo qabanqaabiyaha shirweynahaasi qabta. Wararka Waddanka TV uu ka helaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in koox hubaysan ay caawa toogatay askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedyada Jubbaland. Askariga waxaa lagu dilay bar kontarool oo ku sugnaa, waxaana xilligaasi dilka uu dhacayay socday baaritaano askar ka tirsan ciidamada Jubbaland ay ku sameynayeen gaadiidka. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada Jubbaland ayaa bilaabay howlgallo ay ku raadinayaan dadkii ka dambeeyey dilka askariga oo la sheegay in ay baxsadeen. Bal markaana taliska NISA. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu faahfaahiyey xubno ka tirsan hay-adda oo shaqo joojin lagu sameeyey. Shan xubnood oo aan la sheegin darajadooda iyo magacyadooda ayaa warka lagu sheegay in shaqo gudasho la'aan looga saaray NISA. Qoraalka nabad sugidda ayaa intaa lagu daray in aan lagu aamini karin shanta ruux howlaha qaranka ee xasaasiga ah. Bal dhanka kale Jabuuti, dowladda Kenya ayaa weli wadda cadaadis ay ku doonayso in muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya laga soo celiyo maxkamadda caalamiga, laguna xaliyay qaab heshiis oo is-afgarad ah. Kenya ayaa dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay warbixin dheer oo la xiriirta xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya ee ka dhalatay muranka biyaha ee labada wadan lahaanshihiisa ku muransan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa booqasho ku tagtay dalka Jabuuti, waxa ayna la kulantay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo dhowra ay ka mid tahay xiisadda siyaasadeed ee xilligani ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Kenya iyo sida ugu macquulsan ee xiisadda lagu dejin karo. Monica Juma ayaa cabasho ka dhan ah madaxda dowladda Soomaaliya u gudbisay madaxweynaha dalka Jabuuti, waxa ayna ka codsatay madaxweynaha inuu soo galo xiisadda labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Kenya Ismaaciil Cumar Geele ay soo hadal qaadeen xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, waxa uuna ka gaabsaday in faahfaahin badan la bixiyo. Dowladda Kenya ayaa aada u dooneysa in dacwadda muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya laga soo celiyo maxkamadda caalamiga ah, laguna dhammeeyo arrintaasi heshiis iyo isfahan labada dhinac ee dhex mara. Markaana Sacuudiga, sida ay sheegeen khubro ka tirsan Qaramada Midoobay, waxaa jira caddeymo muujinaya in amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi Agnes Callamard oo qaabilsan warbixinada qaaska ah ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in cadeymaha la hayo ay u qalmaan in la sii sameeyo baaritaano dheeri ah oo madax bannaan. Sacuudiga ayaa sheegaya in dilalkaasi ay fuliyeen saraakiil hoose oo ka tirsan laamaha sirdoonka, kuwaas oo aan amar ka haysan madaxda sare ee boqortooyada, waxaana la xiray 11 ruux oo aan la shaacin magacyadooda, kuwaasoo maxkamad qarsoodiha ay dil ku xukuntay. Balse Mrs Callamard ayaa sheegtay in xukunkaasi uu yahay mid lagu marin habaabinayo ra'yul caalamka dunida, uuna ka hoos maray habraaci caalamiga ahaa iyo nidaamyadii la aqbali karay. Wariye Kaashuuqi ayaa lagu dilay qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dhanka kale Masar, dowladda Masar ayaa ka hor timid baaqii Qaramada Midoobay ee ku aadanaa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhimashadii madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi, iyadoo baaqaasi ay ku tilmaantay iskuday ay ku siyaasadeynayso arrintaasi. Wakaaladda wararka ee AFP ay ku warantay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo ereyada ugu culus ee ku cambaaraysay talada ay soo jeedisay Qaramada Midoobay, waxa uuna ku adkaystay in Mursi uusan waxba ka eersanin balse ay tiisa gashay. Qoyskiisa ayaa waqti dheer walaac ka muujinayay sida loogula dhaqmay xabsiga, waxa ayna sheegeen in xukuumaddu ay ka diiday codsi ay u dirsadeen oo ahaa in lagu aaso deegaanka uu ku dhashay. Hogaamiyihii hore oo 67 jir ahaa ayaa tallaadadii la aasay saacada kadib markii uu ku miir daboolmay maxkamadda uu ku soo muuqday, isagoo halkaasi uu u dhintay cudurro aan la garanaynin. Mursi ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah loo doorto, balse xabsi ayuu ku jiray tan iyo markii uu milatarigu xukun ka xayuubiyey sanadkii 2013-kii. Dhanka kaleeto, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda Galmudug ayaa sharci darro ku tilmaamay qoraal ay xalay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ee ku saabsanaa xilliga ay dhacayso doorashada maamulka kala qaybsan ee Galmudug. Mahad Salaad ayaa ku dooday in Galmudug ay tahay dowlad goboleed dhisan oo leh dastuur u gaar ah, madax la doortay, wuxuuna intaasi ku daray in sida ku cad qodobka 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, inta lagu gaarayo iswaafajinta dastuurka kumeelgaarka ah iyo kan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dhammaan maamulada jira ay sii haysanayaan awoodaha dastuuriga ah ee la siiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka door toos ah iyo mid dadbanba midna kuma lahan fargelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedka xalay saqdii dhexe ka soo baxayna ma lahan wax sal sharci ah oo la daliishado, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo si toosa ula saftay madaxweyne Xaaf oo hogaamiyo garabka Galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb. Dhammaan xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa ku fashilmay inay madeeyaan labada garab ee uu kala jabay maamulkii Galmudug. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa digniin culus u diray senataro ka tirsan aqalka sare oo caadaystay inay ka maqnaadaan fadhiyada golaha. Hadalkan ayaa yimid kadib markii uu kooram la'aan u baaqday fadhigii maanta ee golaha aqalka sare oo ajandayaal muhiim ah looga doodi lahaa. Isagoo la hadlayey saxaafadda ayuu Cabdi Xaashi Cabdulaahi sheegay inaysan macquul ahayn in senatarada qaar ay soo xaadiraan xarunta golaha xilli hore, halka qaar kalena ay iska soo daahaan amaba ay maqnaadaan. Lama aqbali karo in senatarada qaar ay soo xaadiraan subaxii xilli horena yimaadaan, qaarna ay soo daahaan amaba iska baaqdaan, ayuu yidhi Cabdi Xaashi oo aan sheegin tallaabada laga qaadayo senatarada baaqda ama soo daaha. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa senatarada aqalka sare ugu baaqay in looga baahan yahay xarunta in la yimaado inta u dhexaysa 3da ilaa 4ta saac ee subaxnimo, lana ilaaliyo waqtigooda. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in ay dib u hesho codkii ay ku lahayd ururweynaha shaqaalaha adduunka kadib dadaalo dheer oo arrintaa ay u gashay xukuumadda Soomaaliya. Ayaa muddo dheer xubin ka ahayd ururka shaqaalaha adduunka ayaa waxaa xayiraad ay ka saarneyd codaynta, balse hadda wuxuu dalka awood u buuxa u leeyahay in uu tago goobaha wadahadalka iyo shirarka caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka, halka uu cod ka dhiiban karo. Shirweynaha shaqaalaha adduunka ee ka socda Geneva ayaa isku raacay in Soomaaliya loo oggolaado inay soo ceshato xuquuqdii ay u lahayd inay codayso, taasoo sidoo kalena ay u codeeyeen 191 xubnood, iyadoo arrintaa uu si weyn u soo dhoweeyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa. Daawada, halkaad warbixinadaasi kala socotay waa Waddanka TV. Haddii aadan hore saaxiib ula ahayn, hadda la noqo adigoo taabanaya subscribe si aad ula socoto wararkeenii ugu dambeeyey caalamka iyo arrimaha Soomaaliya.